Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir ugu waaweyn. Waxaana ka mid ah madaxweyne hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka hadlay mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo, mooshinkii laga keenay Farmaajo oo burburay iyo xildhibaano beeniyey. Puntland oo ku dhawaaqday in si rasmi ah looga mamnuucay deegaanadeeda isticmaalka bacaha madow. Musharax madaxweyne Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo Gaalkacyo kulamo kula qaatay qaar ka mid a istimada Puntland. Dacwadii madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo baaqatay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kusoo dhoweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiyada Tanzaniya. Dowladda Puntland oo soo saartay awaamiirta ammaanka doorashada Puntland. Wararka dhinaca dibaddan idihaya caawa saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Faransiiska oo sheegay in la dhibi doono canshuuraha laga qaado dadka u dhashay wadankaasi Faransiiska. Intaasi waxayan qodobadii warka ugu door korona dhegaystayaal. Waxaana caawa stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe idinka soo warramaya hadduu Allaydmo anigu waa Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Lakiman. Bismillahi raxmaan raxiim. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska xogayaha joogtada ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa lagu sheegay inuu burburay mooshinkii xilka qaadista ahaa ee madaxweyne Farmaajo. Sababaha ayaa lagu sheegay inaysan jirin tiro saxa oo mooshinka ka keentay madaxweynaha, taasna beddelkeeda lagu been abuurtay xildhibaano aan saxiixin mooshinka. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu ogeysiiyey guddoomiyaha golaha shacabka, kaasi oo horey u aqbalay mooshinkaasi. Sidaas darteedna xilligan xafiiska guddoonka aanu lug ku lahayn mooshinka la xiriiray xilka qaadista madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha ayaa waxa ay sheegeen inuu weli jiro mooshinkii laga keenay madaxweynaha ee xilka qaadista, xilli xogeyaha golaha shacabka uu sheegay inuu buray mooshinkaasi. Xildhibaanada oo shir jaraad ku qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegay in mooshinkaas uusan burin, islamarkaasina uu weli yahay sidiisii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ka hadlay mooshinka xilligan laga soo gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Isagoo warbaahinta la hadlayay, Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in waddanka uu ka jiro isbeddel ballaaran, loona baahan yahay in dalka aan dib loo celin. Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ku baaqay ama ugu baaqay dhammaan xildhibaanada inay muujiyaan isku duubni, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan horumarka waddanka. Dacwaddii u dhexaysay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta baaqatay, iyadoo wariyaal ka tirsan Radio Daljir oo booqday maxkamadda ay soo wariyeen in saaka dacwaddaasi dib loo dhigay. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa isku khilaafsan guddiga uu magacaabay madaxweynaha Puntland ee khilaafaadka, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkiisuna uu magacaabay guddi kale. Warqad ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu hakiyey dacwadda oo markii horeba madaxweyne ku-xigeenka uu gudbiyey. Taliyaha ciidanka badda Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax iyo wasiirka amniga Puntland oo si wada jir ah ula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ciidanka ammaanka uu bilaabay howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo xilliga doorashada. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa qodob wareedkan inoo soo koobaya.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka amniga Puntland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka badda Puntland oo shalay madaxweyne Gaas u magacaabay taliyaha ammaanka sugaya xilliga doorashada Puntland ayaa waxa ay kaga hadleen siyaabaha ay u howlgeli doonaan ciidamada ammaanka ee dhinaca doorashada ka shaqayn doona. Taliyaha ciidanka badda Puntland ahna mas-uulka loo igmaday amniga inuu wax ka qabto inta doorashadu socoto ayaa waxa uu ka hadlay tilaabooyinka ay qaadayaan iyo qaabka ay noqonayso shaqada ay qabanayaan.
Sidaad la socotaanba, waxaa la ii magacaabay taliyaha xilliga doorashada ee ammaanka. Insha Allahu Ilahay horta waa ballan qaadaynaa inay sida cadaalada u dhacdo oo aan ammaankana sugno, waa haddii ay shacabka reer Puntland nala shaqeeyaan. Gacan keliya waxba ma goyso, mana qaban karayso. Saxaafadda qaybka ah ammaanka inaad nagala shaqaysaan, dadweynaha reer Puntland oo dhan baa loo baahan yahay inay nagala shaqeeyaan. Insha Allahu arrintan waa arrin aan u leenahay maaragtay waayo arrimo hore, shirkii Garowe 1, Garowe 2, doorashadii tan ka horreysay, intaaba annagaa soo daadihinaynay. Sidaan Ilaahay uga baranayna Ilaahay wuu nagu guulaynayaa. Dadka reer Puntlandna waa dad nabadeed, jecel nabadda. Maantana waxay noo tahay astaan cad. Horaa laynoo tijaabiyey, laynoo soo tijaabiyey inaan isdooran karno. Maantana waxay la tahay inaan si qurux badan inay doorashadaasi u dhici doonto, insha Allah bismillahi kariim. Qof walba oo muwaadinna waxaa laga doonayaa inaad nacaawisaan. Haddaynaan nacaawinin dee waxba ma qaban karayno. Waxaan u baahannahay taageeradiinna. Waxaan u baahannahay kalsoonidiinna.
Annaguna insha Allah waajibaadkana waan gudanaynaa.
Su-aale ay warbaahintu weydiisay ayuu taliyuhu ka jawaabay. Sidoo kale waxaa su-aalahaasi ka jawaabay oo goobta joogay guddoomiyaha gobolka Nugaal, waxayna ku saabsanaayeen banaanbaxa ay isugu soo baxeen dad shacab ah bartamaha Garowe, taasoo ciidamada ammaanku ay kala eryeen.
Waxa weeyaan dad waxaa la yidhi qofku xorriyad buu u leeyahay ama dimuqraadiyadda ayaa qofku inuu ra'yigiisa cabiro ama inuu mudaharaad samayn karo maaha, laakiin in mudaharaadka loo sameeyo in fawdo.
Dowladda Puntland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in laga bilaabo 15-ka bisha Desembar deegaanada Puntland aan lagu arki karin bacda noocay doontaba ha noqotee. Puntland waxay sheegtay in sanadka 2019 deegaanadooda ay ka joojinayaan isticmaalka bacda si weynna looga adeegsado Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inay mamnuucday Puntland kana mamnuucday deegaanadeeda isticmaalka bacaha. Warkan Axmed Sheekeeye ayaa inoo soo koobaya.
Shirkan jaraa-id oo ay si wadajira ugu qabteen xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland taliyaha ciidanka booliiska Puntland, duqa caasimadda Garowe iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa waxay kaga hadleen go-aanka ay dowladda Puntland deegaanadeeda kaga joojinayso bacda, waxaana ay sheegeen in Puntland ay mamnuuc ka tahay wixii ka dambeeya 15-ka bisha Disembar isticmaalka bacda noocuu doona ha noqdee, waxaana amar buuxa lagu siiyey ciidamada boliiska inay sharciga hor keenaan ciddii u hoggaansami weyda amarkaasi. Xukuumadda ayaa doonaysa in beddelka bacdan la dhiirogeliyo isticmaalka weelka salladda oo ay soo saaraan shirkado ku yaala dalka gudihiisa. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre ayaa goobta ka sheegay inay bilaabi doonaan oo la socon doona muddo bila, kaasi oo horseed u noqon doona joojinta bacda si looga dhaqangeliyo deegaanada Puntland, waxaana uu intaasi kusii daray in ciddii ka hor timaada amarka dowladda ay ganaax duldhigi doonaan.
Insha Allahu tacaala dadka magaalada degan iyo ganacsatada waxaan uga digaynaa isticmaalka bacaha. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay isticmaalaan bacaha ama salladaha aan deegaanka waxyeelin oo hadda laga furay warshadahooda magaalada. 15-ka bisha wixii ka dambeeya qofkii haysta baco ganacsiya waa inuu yimaadaa xafiiska dowladda hoose oo iska soo diiwaangeliyaa oo uu sheegaa inuu baca hayo, isla markaasna kasoo wareejiyaa. Kadibna waxaan bilaabi doonaa in aan cid allaale ciddii haysa oo ka ganacsanaysa ama isticmaalaysa.
Musharax madaxweyne Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta 11-ka Disembar ah magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug kulamo kula qaatay qaar ka mid isimada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay isimada oo soo dhaweeyey musharaxa. Isimada iyo musharaxa ayaa kulan qureeca ku wada qaatay hoteelka Aljaziira ee magaalada Gaalkacyo, waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee Puntland, gaar ahaan wakhtiga kala guurka iyo sida aan looga maarmi karin doorka isimada ay ku leeyihiin geedi socodka dowladnimada ee Puntland, maadaama ay yihiin marjaca loo laabto marka la wajahayo doorasho iyo nidaam dowli ah cusub. Kulanka oo musharaxu la qaatay qaar ka mid isimada Puntland ayaa ka qayb ahaa kulamadii uu la yeelanayay dhammaan isimada Puntland oo ah marjaca loo qabto xiliyada la wajahayo soo dhisidda hay-adaha dowliga iyo doorashada madaxtinimada Puntland. Ergey gaarka xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta, qaxootiga iyo xuquuqda carruurta, Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan kusoo dhaweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsida dalka Tanzania. Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa sheegtay intii uu socday qorshaha soo deynta muwaadiniinta inay safar ku tagtay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania, iyadoo fulinaysa amarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku aadan in dadka Soomaaliyeed ee ku xiran wadamada caalamka dib dalkooda lagu soo celiyo. Halka warkaas aad kala socotaan caweysinkan dhegeystayaal waa Radio Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Iminkana wararkii dibadda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ballan qaaday in uu mushaarka kordhin doono, sidoo kalena canshuurta la dhimi doono, taasi oo jawaab u ah khalalaasaha toddobaadadii lasoo dhaafay ka dhacay dalkaasi Faransiiska. Madaxweynaha oo ka hadlayay telefishinka dalkaasi ayaa cambaareeyey khalalaasahaasi ka dhacay dalka, balse wuxuu sheegay in markii loo eego ay ahaayeen suuragal. Mushaarka ayaa lagu dari doonaa 100 euro laga bilaabo sanadka 2019-ka, ayuu yidhi Master Macron.
Qorshaha lagu kordhin rabay canshuuraha dadka danyarta ah ayaa meesha laga saaray, balse madaxweynaha wuxuu diiday in canshuurta sidii hore lagu soo celiyo, waa canshuurta laga qaado dadka maalqabeenka. Warkii caweysinimo oo aad kala socoteen Radio Daljir caweysinkan, saaxiibayaal, waa nageynta. Anigoo Emle Kimaan ayaa stuudiya Daljira Garowe idinka soo jeedinaya. Cuddu sageyna daljir.com iyo abka Daljir iyo barta YouTube-ka ayay ka fiirin karaan. Nabadgelyo.